Adduunka dacalladiisa waa dhegaysataan, igama dhegayaridin. Qofka Soomaaliga sanka laga qabsada meesha lagu arko waa muhaan, sharaf ma leh. Ma waxaad maqasheen afar dumar oo lays ag dhigay? Weligiin miyaad maqasheen oo la laayo loo qasday? Ma waxaad maqasheen qof muslim oo lasoo qabto oo la gubay oo dad qabiil sheeganaya gubayaan? Yaa ummatul Muxameda oo Nebi Maxamed dariiqiisii inuu ka shaqeeya yaa u diyaarsan? Aawe dadkaas? Ilaahan idinku dhaarshay, Soomaalida ma laga helayaa qabiil 40 oday aadnaan meel iska soo gelin? Ma laga helayo. Weligiin ma aragteen qofkaas jiistaa qabiilka dartiisu u jiisoobay, biilaa loo qoray, carruurtiisu biilay qaadatay? Weligiin ma aragteen? Maalintaad jiisowdaa kuugu dambayda. Xooggaagaas aa la rabay inaad dadka muslimka ku dhibto. Weligiin ma aragteen nin la leeyahay agoontan aabbahood isagoo qabiilka u dagaalamayuu dhintay, biil ha loo qoro? Weligiin ma aragteen? Khadiibka Sheekh Cabdulaahi xafidahullah khudbada maanta uu ka hadlay, qofkii aan carabigii fahmayn oo aan ka faa'iidaysan, waxaa xaqiiqaha qofkaasu inuu dhib qabo, waana khayr weyn oo seegay. Sababtoo ah khudbada maanta mowduuca looga hadlay waxay ka mid tahay cudurrada dilaaga ah oo ummadda halaagay oo baabaashay ummadda Soomaaliyeed, adduunkana waalkeed kala haray, aakhirana dad badan ay naarta ku tegayaan. Cudurradaas cudurka ugu khatarsan, hadduusan ahayn cudurrada ugu khatarsan, mid ka mida weeye. Cudurka dilaaga ah ee faafa ee Soomaali kala haray dadkii waalkeed ahaa iyo faceed inay wax la qabsato, adduunkana duleeyey, aakhirana dad badanu naarta ku tegayaan, waa qabyaaladda, waa casabiyadda, waa qabiil kufaanka, waa qabiilka oo dadka lagu dilo, waa qabiilkaoo dadka loogu faano, waa qabiilkaoo dadka lagu yaso. Dhaqankaas oo qabiilka dadka in lagu dilo ah, dadka in lagu nabcaado ah, dadka in loogu faano ah, wuxuu ahaa dhaqan xun oo gaaladii hore ay tiqiinay oo la yidhaha jaahiliyada. Jaahiliya waxaa loo leeyahay waa dad jahligu aad ugu faafay oo uu ka qaalib noqday. Cudurkaas way isku baabi'i jireen. Waa wixii Ows iyo Khasraj isku dhammeeyeen, 120 sano ay isku garaacayeen. Kuma gaarin wax isaa midkoodna, horumar dhaqaalena kuma helin, magac gaarana kuma yeelan, laakiin waa ku baaba'een. Yahuuduna waxay kala wareegtay dhulkoodii, waxay ka dhaxleen agoon, waxay ka dhaxleen dhaawac, waxay ka dhaxleen intii dhimato naarta aadda. Cudurkii sidaas ahaa, Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala ee naxariista badan kitaabkiisa uu soo dejiyu uga daweeyey ummadda. Nabiga suban sala allahu calayhi wasalam oo uu soo diray ayuu uga daweeyey. Wuxuu noqday wasaq ummadda laga dhaqay. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala markii Ilaahay soo dejiyey diinkan Islaamka, dadkii joogay ee ayagu nasiibka u helay inay soo gaaraan inay ahaayeen dad god naara qarka ka taagan, keliya naarta ay ka xigto inay ku dhintaan un qabiilkaas. Wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaar fa anqadakum minha. God naareedaad qarka ka taagneedena Ilaahay baa idinka badbaadiyey oo idinku badbaadiyey islaamnimadaas. Waa god naareed. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah wixii Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalama ku daweeyey cudurkaas dhexdooduu yaallaa inay isku daweeyaan. Nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam markuu u sheegay dadku inaysan ku kala fadli badnayn nasab iyo dhalasho, asalkooduna isku aabbiyo hooyo ay yihiin, waxa lagu kala sarreeyaana ay tahay taqwada Alle.
Arrintaas markuu u sheegay, way dhaqangeliyeen, xaqay u hiliyeen, qofkii lagu arkana waa lagu canaantay. Cid waddo waa la waayey. Marka shartuna waxay ku socotaa qof ahlu shar ah oo qayliya iyo garba garab istaaga sharta. Ee qofka qayliyee sharwadaha ah ee qabiilka iyo qabyaaladda ka dhawaajiya, hadduusan garab helin keligiis ma wadi karo. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiid Abi Daawuud, Tirmidi iyo kayrkood ba ay wariyeen: ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa faqrahaa bilaabaa. Ilaahi weynaa waa idinka waday jaahiliyada kibirkeedii iyo faankeedii oo ay iskugu faanayeen aabbayaalka iyo reer hebelan ka dhashay. Ilaahay baa idinka waday. Taqiyun barun kariimun cala Allah, wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, sida riwaayadda kale. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dadku waa labo, annaasu rajulaan, dadku waa labo, barun taqiyun kariimun cala Allah, qof Ilaahay weynaa addeece baari u ah, taqi ah, Ilaahay agtiisa qiimo ka leh, iyo faajir shaqi ah oo qofka Ilaahay caasiyo ah, nasiibka daran ee Ilaahay agtiisa aan qiimaha ka lahayn. Dadku waa saas. Laakiin qabiil qof ah ee qiimo ku leh iyo qof qabiil inuusan qabiil hebel ka dhalan ee qabiilkiisu yar yahay ku qiimo daran ma ahan dadku, ma ahan. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: layadacanna rijaalun faqrahum bilaabaa. Ragga gobolka mid ah waa ay ka tegayaan faanka ay ku faanayaan abbayaalka ay ka dhasheen. Reer hebelaan nahay annaga, reer hebela landheeraan nahay, waxaa weeyaan agtayda lama maro, raadka yaga lagama tillaabsado. Waa ay ka tegayaan. Aw layakuununna cinda Allaahi ahwana min aljucl. Haddii kale oo qabiilku faankaasu uu socdo, Ilaahay agtiisa waxay noqonayaan inay ka liitaan doorshaanka. Doorshaanka waa bahal yar oo madow oo saxaraduu sanka ku qaadaa. Saxarada lama tusi karo, wax carfaaya lama tuso, wax carfaaya ma arki karo. Xaarwalwaalka oo saxarada sanka ku qaada uu Ilaahay agtiisa ka liidnaa doonaa. Ilaahay agtiisa qofku markuu ka ihaanoobana, bulshada dhexdoodana waa ka ihaanoobaa. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofka Ilaahay uu ihaaneeyo ee uu sharafta ka qaado, cid karaamay kartaa ma jirto. Markaad Ilaahay agtiisa doorshaanka ka liidato, banu aadankoo dhan sankay kaa qabsanayaan. Maxaa keenay maanta Soomaaliya gaal madow iyo gaal cadba sanka inay ka qabsadaan? Meel alla meesha lagu arko qof Soomaaliya adduunka dacalladiisa waa dhegaysataan, igama dhegayaridin. Qofka Soomaaliga sanka laga qabsada meesha lagu arko waa muhaan, sharaf ma leh. Sababtoo ah markaad qabiil qabiil iskugu faantaan oo qabiil qabiil isku dishaan, waxaa imaanaya wixii Ilaahay uu nooga digay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha iskhilaafinina. Markaad iskhilaaftaan waa fashilmaydaan, awooddiinnaa baaba'ayda, xaarwalwaalkaad ka liidanaydaan, adduunka meeshaad tagtaa sanka lagaa qabsanaya. Markaad deegaankaaga dad isku duuban, akhlaaq leh, alla kacabsi leh, xoog leh aad tahayna, meeshaad rabto adduunka meeshaad ka joogtaad qof karaamo leh ku noqonaysaa. Soo uma jeedid? Haddaba xumaanta haddaan la joojin oon la hor istaagin, meelay ku dhammaata ma leh. Wax kasta oo xumaan la soo maray ama qabiil laysku dilay, meesha ay waqtigan gaartay weligeed ma gaarin. Ma waxaad maqasheen afar dumar oo lays ag dhigay? Weligiin miyaad maqasheen oo la laayo, loo qasday oo kas loo dilay? Weligeen maanaan maqal.
Soomaalida dhexdeedan ka hadla. Ma waxaad maqasheen qof muslim oo lasoo qabto oo la gubay oo dad qabiil sheeganaya gubayaan? Xumaantu xad ma leh haddaan la joojin, xuduudda dhan ayay ka tilaabaysaa. Haddaba xumaantu waxay leedahay mid waraabiyo u taagan iyo midka fuliyaha ah. Kan waraabinaya basiinka ku shubaya waa odaga qayliyaya ee marka qofkan uu xumaan sameeyo kow baraha bulshada la soo fadhiisana, annaga reer hebelaana, reer hebelna waa iska celayna, reer hebel, oo qofkii qaatilka ahaa ee muslimiinta xasuuqay uu looyar iyo afhayeen u noqdo si uu uga ilaaliyo qisaasta, uu u doodo. Kow, qofka ugu sharta badan waa qofkaas ee u taagan. Labo, qofka sharwadaha ee basiinka sharta ku shuba waa qofka qofka qaatilka qarinaya, waa qofka nabigu lacnaday sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska Muslimka, lacana allaahu man aawaa muxditan, Ilaahay naxariista ha ka dheereeyo qofka dembiilaha qofka soo dhoweeya, midka dharka ka beddela, midka kabaha ka beddela, midka gaariga saara, midka sahayda siiya. Malcuun weeye, naclad Allaha ku rido. Kaasu hadduu malcuun yahay, ka warran midka shidaalka lagu dagaalama bixina, rasaasta midka bixina, lacagta midka diraya? Malcuun nacallaqabaa soo maaha? Basiinka cidda ku shubayda sharta waa ciddaas. Qofka keligiis ma taagnaa karo sharta. Waxa basiinka ku shubayaa waa qabiilka dhahaya qof alla qofkii annaga naga mid ah qofka markuu kas u dilo annaga diyada ka baxayna u taagan, ma loo dilaya mana loo qisaasayo. Dadkaas weeye dadka basiinka ku shubaya sharta. Haddaba walaalayaal, qof kasta oo Soomaali ah waa dhedhamiyey xumaanta, waana arkaa, laakiin waxaan u baahannahay kuwa ummatul Muxamed ka run sheega inay yihiin. Nebi Muxamed sala allahu calay wasalam dawadii uu suntan ku dhaqay waa ay taalla, waa ay taalla, waa Qur'aankiiyo sunnada. Waa in dadka alla ka cabsiga lagu qiimeeyo ee aan qabiilka lagula safan. Waa in wanaagga laysku gacan siiyo ee aan xumaha laysku gacan siin. Xumaantii daday leedahay u taagan. Xumaantii marka uu xasuuqo muslimka midaa u taagan oo le annaga reer hebelowe, lama dili karo wiilkayaga, lama taaba karo, lama soo qaba karo. Midaa shidaalka ku bixinaa, midaa rasaasta ku bixinaa. Maxaan la'nahay marka? Waa ay taagan tahay xumaantii oo laysku gacan siiyaa, jaahiliyadii oo la nooleeyaana waa taagan tahay. Waana addoommada Ilaahay kuwa ugu necab yahay, waa addoommada Ilaahay yuu ugu necab yahay. Abqadu rijaali ila Allah halaaa, dadka oo dhan saddexa Alla ugu necab yahay: mulxidun fi lxaram, wa mubtaqin fi lislaami sunnata aljaahiliya, wa mudallibu dami imri'in muslimin liyuhriqa damah. Ilaahay weyne addoommada ugu necab yahay waa saddex: qofka xaramka ilxaadka iyo kufriga ku sameeya, qofka dhaqankii jaahiliyada soo nooleeya oo islaamka dhexdiisa ka nooleeya. Nabigeenna subanna sala allahu calayhi wasalam, iska daa qabiil kufaan ee laba magac oo Ilaahay asagu ku magacaabay muslimiinta qaar ka mid ah, waa Ansaar iyo Muhaajiriin. Markii loogu habar wacday isku kicin laba kooxoodoo muslima laysku kicinaa, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa baalu dacwati aljaahiliya? Waa maxay dhaqanka jaahiliga? Dacuuhaa fa innahaa muntinna. War ka taga, waa qurun iyo wax urayee, war waa wax dad xishood laawayaaluhu ka shaqeeyaan, ka taga. Waa dhaqan jaahili, waa addoommada Ilaahay ugu necab yahay. Yaa ka mid ah? Qof raadinaya qof aan wax dembiya ka gelin kaliya inuu soo dilo. Wuxuu dilayaa reer hebeluu ka dhashay, intaasuu dembi uga dhigaya. Marka addoommadii Ilaahay ugu nabca waa istaageen. Waa kuwa qabiilka dadka ugu yeeraya, waa kuwa habar wacanaya, waa kuwa le annaga reer hebelaan la yidhaha, reer hebelaan iska celayna oo meel iska saarayna. Kuwa jaahiliyada calanka u qaaday waa kuwaas.
Addoommadii Ilaahay ugu nabcaa waa kuwaasa. Qurunka iyo dulliga adduun iyo naarta aakhira kuwa ka shaqayna waa kuwaas. Waxaa la rabaa yaa ummatulmuxameda oo Nebi Maxamed dariiqiisii inuu ka shaqeeya yaa u diyaarsan? Aawe dadkaas? Intaasaana laga rabaa qof kasta oo u diyaarsan in maalinta qiyaame Ilaahay markuu addoommada soo bixiyo safka Nebi Maxamed lagugu daro sala Allahu calayhi wasalam. Beri ka noqda qabiil isku dilidda, beri ka noqda qabiil iskugu faanidda, beri ka noqda qabyaalad isku dilidda, habarwacashada qabiilka ka beri noqda. Diida oo inkira. Qofka aad ku aragtaan ku inkira. Qof muslimaha lagu dilayaa, qofka muumin walaalkiis muumin ah kas u dilana Ilaahay jahannama u ballanqaada, Ilaahay caradiisa u ballanqaada inuu ku dejinayo, lacnada Alla ku riday. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacana wa acadda lahu cadaaban cadiima. Waxa isdilayaa waa Soomaali. Soomaalidu waa qaraabo hoose. Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam Masar wuxuu yidhi raximaa naga dhexeeya ee markay muslimiintu furtaan ha la ilaaliyo, ha la wanaajiyo. Riximnimada Masar kala dhaxayda culummada taariikhdu markay sharaxeen waxay yidhahdeen nabigeenna sala Allahu calayh wasalam odaga 40aad Nabiyullaahi Ismaaciil waay. Nabiyullaahi Ismaaciil waa odaga 40aad nabigeenna marka loo abtiriyo sala Allahu calayh wasalam. Hooyadiisa Masaariya. Ilaahan idinku dhaarshay, Soomaalida ma laga helayaa qabiil 40 oday aadnaan meel iska soo gelin? Ma laga helayo, ma laga helayo. Waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah, islaamnimaday walaala ku yihiin. Muslim haddaad tahay, dhiigga muslimku ha kaa nabad galo oo islaamnimada ku nabadgeli. Muslim yaa ah? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Qaraabay kuleeyihiin. Dadka qaraabada gooya, qaraabada dila, qaraabada qixiya, dadkaas waa dadka Ilaahay lacnadiisu ku dhacday. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allahu fa asamahum wa acma absaarahum. Dadka markay talada qabtaan dhulka fasahaadiye, macaasida ku sameeya, marka laga soo tago shirkiga, dhiig muslim wax ka daran ma jiro, ma jiro. Waa fasaad fi lardi. Dadka dhulka fasahaadiya, qaraabadana gooya, soo ma jeedid? Ma dhici kartaanu Ilahay leeya dhulka inaad fasahaadidaan oo aad macaasi ku samaydaan, qaraabadana goydaan. Qolada qaraabada goyda, dhiigga dhulka ku daadida, waa qolada Ilaahay lacnaday ee indhaha iyo dhegaha tiray. Kuma maqlaan xaqa la sheegayo, dhegaha kuma maqlaan, afkana kama sheegaan. Waa malcuuniin nacallaqabaa dadka qaraabada gooya. Qof kastoo Soomaali muslima dilaana waa malcuun nacallaqaba oo qaraaba goys. Ee aan iska dayno oo ummatu Maxamed yaa ahoo u hilinaya xaqa. Tan kaloo saddexaad, dadka qabaa'ilka iska dila waa kuwa deriska, waa kuwa deriska ah ee wiil iyo abtigiis gaar ahaan wada ah, ee laba qabiiloo kale fog oon deris ahayn isma dilaan. Waa kuwa deriska kuwa isdilaya. Muumin maahan qofka deriskiisu ka cabsado. Nabi Maxamedaa yidhi sala Allahu calay wasalam: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Ilaahaan ku dhaartuusan rumayn iimaankii waajibkaahiye laga rabay. Saddex gooruu nabigu ku dhaartay sala Allahu calay wasalam. Yuu yahay allay rasuulka Allow? Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Waa qofka deriskiisu uusan dhibkiisa uusan aaminka ka ahayn. Qofka deriskiisu ka cabsanayaa muumin ma ahan. Walaalayaalo, islaamnimada in laysku ilaaliyo, qaraabaa la yahay laysku ilaaliyo, derisnimada laysku ilaaliyo, waa diinka Alla ku daweeyey cudurkan. Yaa u hiilinaya muslima? U hiliya. Waad aragtaan dadka u taagan sharta. Waxaa la rabaa qof kastoo ummatul Muxamed ah ee berri qiyaama marka laysoo bixiyo jecel safka nabiga Ilahay inuu ka soo saaro, shafaacada nabiga uu helo, xawdka nabiga uu ka cabo, sharwadayaalka inkira. Markuu yidhaha annaga reer hebel, waxaad tidhaahdaa nima matashida, ka fadhiisa ummadda, sharwadaad tahay. Reer hebel annaga ah markuu yidhaahdo, markuu qofka mujrimka ee qaatilka u doodo, waxaad tidhahdaan ka fadhiisa ummadda, ma matishida. Dhammaan sharwadayaalka jaahiliyay ka shaqaynayaane, waxaad tidhaha jaahiliya tahay, ka fadhiisa ummadda. Intaasaa ku filan, intaasaa xaqa u gargaarta.
Intaasa ummadda Soomaaliyeed noolayda, intaasa cisada soo celinayda, intaasa Rabbi raalli kaaga noqonaya, intaasaa berri ku anfici doonta. Laakiin ogow, hal shayaan ku khatimaya: wiilka qabiilka u dagaalama ee reer hebel u soo dila, kaliya reer hebel waayo qabiilka dabka u sida, hal shay ogow. Kow, adduunka Ilaahay waa Alla naxariis badan. Waxaana ka rajaynaynaa cadaaladda inay istaagto oo Ilaahay weynaa uu taajiyo dowlad xoog leh, cadaalad ah, daalimiinta Ilaahay kitaabkiisa marsiida ee nolosha ummadda Soomaaliyeed raadida ee Ilaahay weynaa qowlkiisa ku dhaqanta: walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Nolol waxayna kugu sugan tahay qofka qofka dilay marka la dilo. Ka hor ma jirto nolol, rajo lagama qabo nolol ka horrayda. Marka ogow, maalinta lagu soo qabto adigaa kaliga ay kugu gaar noqon doontaa, ogow. Labo, waad ku dhaawacmayda dagaalka qabiilka. Maalintaad dhaawacanto goobta inay kaa soo qaadaanay u badanta, isbitaalka ku dhigaan, isbitaalka kaagama daba iman doonaan qabiilku, aday kuu talaa dhaawacaaw. Waa aragteen meeqaa qabiil u jiisowday oo naafaa? Weligiin ma aragteen qofkaas jiistaa qabiilka dartiisu u jiisoobay, biilaa loo qoray, carruurtiisu biilay qaadatay? Weligiin ma aragteen? Maalintaad jiisowdaa kugu dambayda. Xooggaagaas aa la rabay inaad dadka muslimka ku dhibto, soo ma jeedid, oo lagu faano, intaasaa lagaa rabay. Adaa jiisnimadu gaar kuu tahay, ogow. Haddii lagu dilo agoonta aday kaa dambayda. Hal weligiin ma aragteen nin la leeyahay agoontan aabbahood isagoo qabiilka u dagaalamayuu dhintay, biil ha loo qoro? Weligiin ma aragteen? Dulliga carruurtaaduu ku dambaynayaa. Intaas dheeraad waxaa kuwa qabriga marka lagu dhigo, kuwa maanta kuu doodaya ee isku dayaya inay qisaasta kaa badbaadiyaan, ma kuu doodi doonaan qabriga marka lagu dhigo? Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunyaa faman yujaadilullah canhum yowma alqiyaama. Waa idinka u doodaya adduunkee, berri qiyaamayaa u doodaya? Iska daa inay kuu doodaane, aday kugu markhaati furayaan, hadday kugu markhaati furayaan. Jaahiligii muxuu yidhi? Oday jaahiliyaa hadlay. Ilaahow aanan weyn uu yidhi, wiilal adduunka ceebta naga xigsada, aakhirana naarta naga xigsada. Way og yihiin dadka qabiilka dadka u dilayaa inay dariiqii naarta ku socdaan. Maxaa yeele nabigaa sheegay sala allahu caleyh wasalam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Kan dilaya iyo kan gaadaye asagoo qabiil kale inuu dila la raba isaga la dilay, labadu naarta iskugu tegayaan. Way og yihiin, waxay leeyihiin adduunka ceebta inuu naga xigsadaan rabaan, reer hebel aysanu gumaysan. Ceeb waxay u yaqaaniin walaalkood inay dilaan inay uga badbaadayaan. Jaahili aakhirana naartu naga xigsaa. Laakiin inuu jaahil yahay, haddaad wiilkan dirtay, shidaalka siiday, rasaasta ugu shubtay, aakhira naarta wehelad kula noqoyda. Sow tacaawun cala alismi ma see naarta kaaga xigsaa jaahiliyo? Yaa waxaan rabaa hon kelimadayda ku soo khatimayaa ummaddii Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam, maanta istaaga. Qof walbow maanta ama jaahiliyada garab istaag ama xaqa garab istaag. Haddii bulshada Soomaaliyeed meelay joogaan qof walbaaba uu awooddiisa adeegsado ee uu yidhaha waa diidnay qabyaalad in loo dagaalamo, waa diidnay jaahiliyada, kii hadlana kulli ummaddu ay ku kacdo oo la yidhaha nama matalo, qofkaas markaasi u dhammaatay, waa indhabeelayaa, shartuna waa damaydaa, cisadaa soo kor marayda. Yaa matala qabaa'ilka? Odaga hadlee la yidhaha annaga reer hebelaan nahay, dagaalkuma baaqin, colaad walaalaheen uma qabno, walaalaan nahay, odagaasaa dadka matala. Laakiin annaga reer hebel reer hebelaan iska celaynaa, odagaas takoora. Kan siyaasigaa sidaas u hadla xishood laawe jaahiliya weeye. Waa inaad tidhahdaan xishood laawaa tahay, jaahiliyaa tahay, mana nagu matashid sidaas. Ha, saas waa inaad tidhaahdaan. Maalintaasaa nolol adduun noogu horrayda, adduunka inaan ku cisowno, aakhirana Ilaahay weynaa aan khayr ka rajaynayno. Ilaaha weyn asmaadii sifaaddiisa waxaan ka baryaynaa xumaanta dhacdeen ayadoo kale la arag Ilaahu ha noo qaban. Abaaraa dhacay khatar badan oo Soomaali ka gees ka gees, maadaama xumaan aan la arag ay dhacday, abaar aan la araga muuqata. Ilaahu naga soo gaar, Ilaahu dembiga iyaga ha noo qaban, Ilaahu naga soo gaar, Ilaahu rabbiyowna waraabi. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.